Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qaar ka mid ah dadka sida aadka ula socda doorashada Galmudug ayaa sheegay in hadda loolanka doorashada ee Galmudug uu u dhexeeyo musharaxiin uu gadaal ka riixayo Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hoos tagtay dowladda Qatar. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in lacag laga keenay Imaaraadka Carabta ay qayb ka tahay ololaha loogu jiro in doorashada Galmudug uu ku soo baxo madaxweyne mucaaradsan Villa Soomaaliya oo taageersanna Imaaraadka Carabta. Sida wararku ay sheegayaan, qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa taageero dhaqaale ka helaya Imaaraadka Carabta si ay ugu soo baxaan doorashada ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka. Kamaal Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada Galmudug ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay musharaxiinta ay wadato dowladda Imaaraadka Carabta, lana doonaya in dhaqaale iyo xeeladba loogu soo bixiyo doorashada Galmudug. Dadka siyaasadda la socda ayaa sheegaya in dhanka kale dowladda federaalka ee hoos tagta dowladda Qatar ay dhaqaalo badan ku bixinayso doorashada Galmudug si uu ugu soo baxa madaxweyne taageersan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday cisbitaalka Erdogan ee lagu daweynayo dhaawacyada injineerada Turkiga ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo ilaalo u ahaa Turkiga, kuwaas oo waxyeele ay ka soo gaartay qaraxyadii lagula eegtay degmada Afgooye. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa booqashada uu ku tagay cisbitaalka Erdogan waxaa ku wehelinaya wasiiro ka mid ah xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Maamulka isbitaalka ayaa ra'iisul wasaaraha ugu warbixiyey xaaladda dhaawacyada injineerada Turkiga ah iyo askarta ka tirsan booliska Soomaaliya. Qaraxyo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa maalin ka hor waxaa injineero Turkiga iyo ciidamo ka tirsan booliska dowladda lagula eegtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ka howlanaa dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay, 15 kale oo 6 ka mid ah ay yihiin shaqaale Turki ahna way ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay degmada Afgooye, waxaana mas'uuliyaddiisa sheegatay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka diiday wadahadal ay la gasho maamulkiisa. Wuxuu tilmaamay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ay madaxweyne Farmaajo ugula hadli lahaayeen khilaafyada jira, balse arrintaasi ay meesha ka baxday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare isla markaana ka dalbaday in madaxweynaha lala hadalsiiyo, balse arrintaasi aysan dhicin. Axmed Madoobe ayaa dhanka kale sheegay in aysan dowladda lugaha uga haynin arrimo qabiil, shakhsi iyo mid dowladeed, balse la isku hayo oo keliya ku dhaqanka shuruucda dalka u taala. Dad badan dareenkooda wuxuu yahay inaan anaga dowladda federaalka ka soo horjeedno oo lugaha hayno. Qabiil ahaan lugaha uma hayno, shakhsi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaanna lugaha uma hayno ee waxaan leeyahay waxaan ku heshiinay aan ku dhaqanno. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku idhi guddoomiye, qoorteeda intaad qaaddo oo madaxweynaha jamhuuriyadda lugtiisa ku xirto oo taa ku kala baxno. Laakiin jawaabtu uu isoo siiyey waxay ahayd qoortaada meel aan ku xiro waan waayey. Ugu dambayntii Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay wadda qalalaaso siyaasadeed isla markaana ay ku burburinayso maamulo dhisan. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta oo Isniina waxaa lagu wadaa in kulankii ugu horreeyey ay ku yeeshaan guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaas oo shalay la ansixiyey. Kulanka guddiga ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa arrimo ku aadan diyaargarowga doorashada hoggaanka sare ee Galmudug oo maalmaha soo socda dhici doona, iyagoona guddiga iska soo dhex dooran doona guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kale guddiga doorashada oo uu shalay magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ka kooban 13 xubnood, waxaana la filayaa inay maanta ay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, islamarkaana waxaa halkaasi ku sugan musharaxiin badan kuwaas oo ku tartamaya xafiiska madaxtooyada Galmudug. Dhanka kale, waxaa saa kale xiray gabi ahaan waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah darawallada gaadiidleyda isticmaala jidkaasi. Gaadiidleyda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u wareegeen jidcaddo ka baxa dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo xiray waddadan oo ay dhismo ka wada shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media, sababta ugu weyn ee gaadiidka kala duwan loogu joojiyey isticmaalka waddadaasi ay tahay arrimo amniga la xiriira, iyadoona la sheegay in dowladda federaalka ay ku adkaysatay inay xoojisay amniga injineerada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Soomaaliya ay shirkadda ka dalbatay in ay sii wadda dhismaha waddadaasi. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waddada dhismaha ka socda geysay ciidamo dheeraad ah oo ka socda booliska gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in dib loo bilaabi doono dhismaha jidkaasi, isla markaana halkaasi la geyn doono qalab cusub oo ay leedahay shirkadda qaadatay mashruuca, maadaama qalabkii hore uu burbur ka soo gaaray qaraxii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay degmada Afgooye. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka ah dhismaha waddadan, iyadoo marar kala duwan qaraxyo khasaare geysta la eegatay injineerada Turkiga ah ee dhismaha ka wada halkaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiye xisbiga Wadajir ayaa sheegay in marin habaabin iyo been ay tahay amarka ka soo baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee uu sheegay inuu ku joojiyey mashruuca Bangiga Adduunka ee horumarinta Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo Baydhabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo dhigay 4 qodob oo caddayn u ah.
In xukuumadda aysan daacad ka ahayn tallaabada ay qaaday looguna talagalay in lagu aamusiyo shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle oo laga qadiyo mashruucani. Qoraalka uu bartiisa Facebooka soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa: Xukuumadda federaalka ayaa sheegtay in ay joojisay hirgelinta mashruuca Baanka Adduunka ku dhisayay kaabayaasha caasimadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin Baanka Adduunka boggiisa internetka ayuu 9-kii bishii Desembar 2019 ku shaaciyey mashruuca iyo sida loo fulinayo. Hadalka ka soo yeeray xukuumadda waa mid marin habaabin ah, dowlad ku dheel ah, dan qaran iyo dan Galmudug iyo Hirshabeelle ka tarjumaynin, waxaana caddeyn u ah qodobada soo socda. Baydhabo, Banaadir, Garowe iyo Kismaayo waa magaalooyin Soomaaliyeed, wax eed ahna kuma laha in Jowhar iyo Dhuusamareeb ay ka mid ahaan waayaan magaalooyinka mashruuca laga hirgelinayo. Eedda waxaa leh dowladda federaalka oo mashruuca maamulaysay. Waa mas'uuliyad daro, aqoon daro dhanka dowladnimada ah iyo aqoon la'aan guud in la yidhaahdo mashruucii waa la joojiyey. Ee waxay ahayd in la sheego sababta Jowhar iyo Dhuusamareeb looga reebo mashruuca iyo in dowladda ay ballan qaado in ay ku soo darto mashruuca maadaama ay iyadu maamulayso. Dowladda federaalka ah bilow ilaa iyo dhammaad way la socotay ilaa iyo shalay oo uu wasiirka maaliyadda saxiixa mashruuca. Sawgaraadkeena oo lagu xadgudbaayo ma ahan in la yidhaahdo shalay ayuu ra'iisul wasaaraha ku baraarugay in Jowhar iyo Dhuusamareeb ka maqan yihiin. Mise dalka ayuu ka maqnaa, mise wuxuu ku biiray naadiga waxba kama oga ee madaxweyne Farmaajo. Way caddahay in hadalka xukuumadda loogu talagalay warbaahinta iyo in lagu moodo maalmaha ay doorashada Galmudug socoto, maadaama musharaxa dowladda ay arrinkaani dhaawacayso iyo ra'iisul wasaaraha oo Galmudug iyo Hirshabeelle qabiil ahaan 4.5 ku matela. Haddii uu ra'iisul wasaaraha soo dhicinayo xaqa ka maqan labada maamul gobol, waxay ahayd in uu soo dhiciyo isaga oo aan kuwo kale xaqooda duudsiinin. Ficilka hoggaanka dowladda wuxuu ka tarjumayaa inta ay la eg tahay aqoonta, fahamka iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin dowladnimada. Dhinaca kale wuxuu muujinayaa siday uga maran yihiin damiir, dadnimo iyo mas'uuliyad dowladnimo, maadaama ay olole siyaasadeed u isticmaalayaan mashaariic horumarineed oo ay dowlado ajnabi ah ugu deeqeen Soomaaliya, iyagoo kala irdhaynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxay ilo lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijiyeen in Baanka Adduunka uusan marnaba hakin doonin hirgelinta mashruuca, aysan jirin sabab lagu qanci karo oo sidaas loo yeelo. Hawsha mashruucan ee xukuumadda Soomaaliya bilow ilaa iyo dhammaad la socotay, wax dareen ahna aysan marnaba ka muujinin. Dhanka kale, guddiga doorashada ee uu magacaabo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa soo saaray liiska baarlamaanka labaad ee Galmudug. Xildhibaanada liiskooda la shaaciyey ee garabka madaxweyne Xaaf ayaa gaaraya 69 xildhibaan, kuwaas oo qoraalka lagu sheegay inay soo xuleen odayaasha rasmiga ah ee saxiixiyaasha beelaha Galmudug. Warqadda lagu shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee garabka madaxweyne Xaaf ayaa lagu caddeeyey magacyada xildhibaanada iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Liiskan cusub ayaa goor dhoweed loogu dhawaaqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxaa xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb uu ka socda dhismaha maamul ay howlgaleen baarlamaankiisu, kaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda dhexe, balse madaxweyne Xaaf ayaa aad u qaadacsan howlaha ka socda Dhuusamareeb. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.